Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo heshiis weyn la galay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Nabad iyo Nolol maanta awooddeeda oo dhan ayay ku soo bandhigtay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajona waxa uu dhabarka ka toogtay mucaaradka kale ee uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa heshiis qarsoodi ah oo si hoose ay u galeen Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay ku heshiiyeen labada nin? Farmaajo suurtagal ma tahay in xilka madaxweynaha lagu wareejiyo oo isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay istaageeraan? Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, Sheekh Shariif kooxdiisa oo la magac baxday Golaha Mustaqbalka waxay la'yihiin meel ay afka aadiyaan, albaab kastana waa laga soo xiray. Dhinacna Farmaajo ayaa kala dagaalamaya, halka dhinac kalena dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay dagaal kala kulmayaan. Soo dhowaada, keliya ila joog 3da daqiiqo ee soo socoto si xogtan oo dhan aad u ogaato iyo heshiiska qarsoodiga ah oo ay wada galeen Farmaajo iyo Xasan Sheekh. Sida hordhacaad ku soo daawatay, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta heshiis aan caadi ahayn la galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa. Nabad iyo Nolol waxay maanta muujisay awood aan caadi ahayn, iyadoona mucaaradka kale ay indhaha ka daawanayaan tallaabooyinka uu qaadayo Madaxweyne Farmaajo iyo xisbigiisa Nabad iyo Nolol. Madaxweyne Farmaajo, sida ka muuqato, wuxuu dhabarka ka toogtay mucaaradka kale ee uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isaga oo ku adkaystay in marnabo uusan la saf noqon karin Golaha Mustaqbalka oo uu u arko Madaxweyne Farmaajo kuwa aan dalka dhisaynin, islamarkaana u taagan burburinta dalka. Madaxweyne Farmaajo xisbigiisa Nabad iyo Nolol waxay maalmo wadahadal la lahaayeen guddi ka socda dowladda federaalka, iyadoona isfaham hordhaca laga gaaray. Maxaa lagaa qariyey oo heshiis ah oo dhexmaray Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Sida xogtu tilmaamayso, Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay u heshiiyeen mucaaradkan Sheekh Shariif uu hogaamiyo, sida ka muuqato ficilada iyo tallaabooyinka dhinacyadan ay qaadayaan. Markii Nabad iyo Nolol war-saxaafadeed ka soo saartay shirarkii Muqdisho ka dhacay, isla markiiba dowladda ayaa dhankeeda war-saxaafadeed soo saartay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu shaaciyey in isfaham hordhac ah lagu gaaray wadahadallo u dhexeeyey dowladda federaalka iyo kooxda uu hogaamiyo ee Nabad iyo Nolol. Wadahadalladan oo garwadeen ka tahay beesha caalamka ayaa la doonayaa in xal looga gaaro xiisadda siyaasadeed ee ka taagan dalka, taas oo maraysa meel xasaasi ah. Farmaajo oo war-saxaafadeed soo saaray wuxuu sheegay in dhinacyadu ay ku heshiiyeen in lasii wado hanaanka wadahadalka loo dhan yahay, iyadoo la hiigsanayo xaqiijinta xasiloonida siyaasadeed, amni iyo horumar baraaro leh. Kulanka oo ku qabsoomay jawi degan waxa uu suurtageliyey in dhammaan dhinacyadu ay yeeshaan aragti isweydaarsi furan, hufan, islamarkaana wax ku ool ah, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu intaas ku sii daray, dhinacyadu waxa ay Jamhuuriyadda Turkiga uga mahadceliyeen dowrka hagarla'aanta ah ee ay ka qaadatay fududaynta inta ay wadahadalladu socdaan. Wadahadalladan ayaa waxaa Farmaajo ku matalayey guddi farsamo oo ka kooban ilaa toddoba xubnood, kuwaas oo uu u wakiishay inay uga qayb galaan wadaxaajoodkan xasaasiga ah. Si kastaba, wadahadallada dowladda iyo mucaaradka ayaa shalay si gaara ku bilowday, iyadoo diiradda lagu saarayo sidii xal waara looga gaari lahaa muranka siyaasadeed ee taagan, gaar ahaan hanaanka doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka. Villa Soomaaliya ayaa weli ku adkaysanaysa doorashooyin qof iyo cod ah, halka mucaaradka ay iyana doonayaan nooc doorasho oo cusub oo ay sheegeen inay ku soo bandhigi doonaan wadahadallada hadda bilowday, sida markaasi ay shaaciyeen. Haddaba, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dad badan waxay u arkaan inuu sameeyey ficil aad u wanaagsan oo lagu ammaani karo isaga iyo xisbigiisa Nabad iyo Nolol, kana go'an tahay in lasoo afjaro khilaafaadka ka taagan arrimaha doorashooyinka iyo in mar kale aan loo laaban gacanka hadal ka dhaca magaalada Muqdisho, halka Sheekh Shariif kooxdiisana lagu eedeynayo inay u baahi qabaan ama ay doonayaan in Muqdisho dagaal uu ka qarxo, iyaga iyo Xasan Sheekh Maxamuudna ay iswajahaan. Xaaladdu waa adag tahay. Wixii faahfaahina ee ka soo kordho arrimahan oo dhan halkan ayaad kala socon doontaan. Muuqaalkan haddii kusoo gaara, share garay. Nabad iyo Nolol iyo dowladda Soomaaliya ayaa isfaham hordhaca ka gaaray qodobo ku saabsan arrimaha doorashooyinka kadib kulamo dhacay maalmihii lasoo dhaafay. Dhinacyadan waxay ku ballameen in wadahadalladu ay sii socdaan ilaa heshiiska madambays ah laga gaaro khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka. Dhinaca kale, Golaha Mustaqbalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhow ama qarka u saaran inay ku kala tagaan wadahadalladii u socday maalmihii lasoo dhaafay, iyaga oo meel adag kala taagan weli.
Dowladda Turkiga iyo beesha caalamka oo garwadeen ka ah wadahadallada bilowday ayaa ku hanjabay inay tallaabooyin ka qaadi doonaan cid kasta oo burburiso wadahadallada socdo ee heshiiska looga gaarayo arrimaha doorashooyinka. Soo dhowaada, faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweyne Farmaajo iyo xisbigiisa Nabad iyo Nolol iyo dowladda federaalka heshiiskama dambays ah ma ka gaari doonaan khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka? Aragtidaada nala wadaag, muuqaal kadib kusoo gaarayna sheergaray. Sidaa la wada socotaan, xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladda federaalka ayaa war-saxaafadeed isku mid ah ka soo saaray wadahadallo maalmihii lasoo dhaafay ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Nabad iyo Nolol iyo dowladda Soomaaliya ayaa isfaham hordhaca ka gaaray qodobo badan oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka oo in muddo ah khilaaf uu ka taagnaa, waxaana muuqato in dhinacyadan ay isaga soo dhowaadeen sidii hore. War-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu sheegay in kulan dhacay 7da Luulyo uu ku qabsoomay jawi deggan, waxa uuna suurtageliyey in dhammaan dhinacyadu ay yeesheen aragti isweydaarsi furan, hufan, islamarkaana wax ku ool ah. War-saxaafadeedka waxaa kaloo lagu sheegay in dhinacyadu ay ku heshiiyeen in la sii wado hannaanka wadahadalka loo dhan yahay, iyada oo la hiigsanayo xaqiijinta xasiloonnida siyaasadeed, amni iyo horumar baraare leh. Waxaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedka, dhinacyadu waxa ay Jamhuuriyadda Turkiga uga mahadceliyeen dowrka hagarla'aanta ah ee ay ka qaadatay fududaynta inta ay wadahadalladu socdeen. Markii war-saxaafadeedkan uu ka soo baxay Nabad iyo Nolol, waxaa war-saxaafadeed kale oo kan la mid ah soo saaray dowladda federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeedkaas waxaa lagu sheegay in Nabad iyo Nolol iyo xubno guddi ah oo ka socday dowladda federaalka ay gaareen isfaham hordhaca, kuna heshiiyeen in wadahadalladu ay sii socdaan. Madaxweyne Farmaajo oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu shacbiyadda badan dhammaan madaxda Soomaaliyeed ayaa u muuqdo inuu uturayo dadka Soomaaliyeed, sidoo kalena ay ka go'an tahay isaga iyo xisbigiisaba in heshiis laga gaaro khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Farmaajona waa mucaarad aan hubaysnayn, sidoo kalena aragtidiisa si furan u soo bandhiga, mar kastana ka taliya in dowladnimada Soomaaliya la ilaaliyo, horeyna loo sii socdo. Haddana waxaa muuqato in xisbigiisa iyo dowladda federaalka ay isku soo dhowaanayaan, sidoo kalena ay ka go'an tahay in heshiiskama dambays ah la gaaro. Madaxweyne Farmaajo, sida uu horay u sheegay, sidoo kalena mabaadi'da Nabad iyo Nolol ay ku dhisan tahay, waxaa ka go'an in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo si furan oo cadaalad ah loo qabto, shacabkana gacantooda ama codkooda ay ku doortaan qofka ay rabaan. Laakiin marnaba ma taageersano Nabad iyo Nolol doorashada boobka ah ee dalka ka dhacday iyo sidoo kale tan hadda Madaxweyne Xasan Sheekh uu wado ee lasii og yahay qofka ku soo baxaya. Dhinaca kale, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo garabka dowladda oo kulan yeeshay ayaa ilaa iyo hadda aan war ka soo saarin kulamadooda, waxaana muuqato inaysan isku soo dhowaanin oo ay meel adag kala taagan yihiin. Sida xoguhu tilmaamayaan, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa ka cagajiidaya wadahadallada ay garwadeenka ka yihiin dowladda Turkiga iyo beesha caalamka, waxaana muuqato in Golaha Mustaqbalka taladu iyagu aysan ka go'in oo meelo kale wax looga soo yeerinayo. Dowladda Turkiga iyo beesha caalamka oo dhexdhexaadinta ku jira ayaa ku hanjabay in haddii dhinacyadan ay heshiin waayaan ay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn oo ay ka mid tahay cunaqabatayn la saarayo cid kasta oo loo arko inay diidan tahay heshiis in la gaaro iyo in lasoo afjaro khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka. Waxaana sida hadda muuqato cunaqabataynta ay qaban doontaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo lagu eedeynayo cagajiid. Haddaba, sidee u aragtaa in xisbiga Nabad iyo Nolol ee Madaxweyne Farmaajo iyo garabka dowladda ay heshiis gaaraan, sidoo kalena weli wadahadalladu ay u socdaan? Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag.
Kala duwan xafladdan qiimiga badanna soo abaabushay, bahda saxaafadda, dhammaan dadka Soomaaliyeed ee kala socda qalabka warbaahinta, waxaan idinku salaamaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo xafladdan qiimiga badan oo dhallinyarada Soomaaliyeed ay soo qabanqaabiyeen gudo iyo dibadba, oo runtii tusinaysa damiirka nool ee dadka Soomaaliyeed ku haray inaysan u jaxaanjaxaynin, maxaan ku idhaahdaa, dictatorship iyo wixii dalkan u soo dumay inaysan u joojinaynin, oo ay ka run sheegayaan dowladnimada Iyo dadka ay ka soo jeedaan oo Soomaali ah iyo dastuurka dalka oo dhammaantoodba aan oggolayn inuu qof xil iska joogo marka muddadiisu dhammaato, inuu qof ku dhaqmo dhaqan mooryaaneed ah, inuu dadka judgooyo u dhisto ciidamadii qaranka loogu talagalay, inuu madaxda ka aragti duwan ku weeraro. Arrintaas dadka Soomaalida inay ka soo horjeedaan ayay calaamo fiican u tahay. Aad iyo aadaan uga mahad celinayaa, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay damiirka xayiga ee dhallinyarada Soomaaliyeed gaar ahaan ay leeyihiin oo isu keenay iyo garaadka wanaagsan ee maanta halkan ka muuqda. Runtii aad iyo aad u yidi diilo gelinaya. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan u malaynayaa ama waxaan hubaaba inay fariin cad u tahay ficilkii foosha xumaay ee dhacay bishan 3deedii ka dhacay, maxaan ku yidhaahdaa, meesha la yidhaahdo degmada Cabdicasiis iyo Howlwadaag labadaba, oo labadaba madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday oo amar ku bixiyey madaxda ka aragti duwan iyo odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada iyo dadka xildhibaanada ahee nala jooga in la laayo. Falilaahi alxamdu, maanta waa noolnahay. Ilaaha ku mahadsan subxaanahu wa tacaala dadkeenna difaacay oo nagu difaacay carabkooda, qorigooda, aragtidooda, ayaguna waa mahadsan yihiin. Waxaan wada xasuusanaa maalin jimco ah oo jimcahan jimcadii ka labaad ah wixii dhacayay aadaan u wada ognahay. Gurigan waxaan ku soo gaarnay Ilaahay fadligiis iyo dhallinyaro mataqaanaa hoggaamisa ciidamada qalabka sida oo taliyaha ciidanka xoogga uu ka mid yahay, guddoomiyaha maxkamadda uu ka mid yahay, imaamka beesha Abgaal uu ka mid yahay, ugaaska uu ka mid yahay, oo diiday in loo jilco ama la oggolaado dulmiga Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii muujiyey geesinimada iyo dhabaradhayga ee iyaguna nabadda dhinaca ka waday ee la fadhiyay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre markii xabadda iyo madaaficda lagu garaacay. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo beesha Murursade, odayaasheedii, ganacsatadeedii, ugaaskeedii oo runtii ayaguna muujiyey in ay ka xigsadaan sharaf darrada inay dhintaan. Aad iyo aad ay umahadsan yihiin. Waxaan rabaa calaamaddaas waa dadnimada Soomaalida ku jirta iyo sida aan loo cabsii karin iyo hub kastoo la leeyahay, ciidan kastoo la leeyahay, mar hadday xaqdarro tahay in aan laga leexi karin waddada saxda ah. Qarannimadan dadaa usoo dhintay, dadaa usoo dhaawacmay. Ninka meesha fadhiya ee Xasan Sheikh la yidhaah pini kama gelin. Marka uu yimidana wuxuu ku mashquulay qabyaalad iyo dhul dadka inuu ka kiciya masaakiinta ah. Haddana maanta wuxuu taagan inuu dhiig daadiyo. Afartii sano waa dhammaatay. Waxaad ogtihiin ummadda Soomaaliya maanta meesha ay kala joogto. Qaalaa Talaabiib ka degay, qaalaa dowladda dhexe xiriir la lahayn. Waxaad ogtihiin dalkaas doorasho laysku waafaqsan ilaa hadda taallaa ma jirto. Taasina waa hamuunta iyo hunguri darrada u haysa inuu xukun boobo oo dadka Soomaaliyeed ay ka soo horjeedaan xukun boobkaas. Xukun la boobo, sharcigoo la laalo, dhibaatadiisi waa la soo arkay. Looma dul qaadanaayo, lamana fiirsanaayo ee arrintaas waa laga hortegaaya. Sida looga hortegaayana waa wadiiqada nabadda oo aan isu wada sheegnay oo ah mudaaharaad nabadeed sharciga ku qoran. Taas ayaan uga hortegaynaa. Annaga qoryo ma wadanno, xabado ma wadanno, istaafkeenna wax ka badan ma wadanno. Istaaf inaan yeelanana xaqaa u leenna, maxaa yeele waxaan taargad u nahay Shabaab, waxaan taargad u nahay wax magaradka Xasan Sheekh lamidka ah oo marka hadduu u qaatay dalkaa inuu hubku hoggaami karo, hubkuma hoggaami karo, askari kuma hoggaami karo. Dalkan waxaa ku hoggaami kartaa sharci, waxaa ku hoggaami kartaa in aad raacdo waddada sharciga ah. Wakhtigaagi waa dhammaaday.
Waxaad ku khasban tahay dadka inaad la heshiiso. Haddaad dhiig daadiso, waa hawl aan kaa dhammaanayn oo adduunya aakhira kuu taalla oo aanan ka dhammaanayn weligaa. Masaakiinta Soomaaliyeed, dadka mataqaanaa dhibaataysan ee aan waxaysanin, ee aad guryaha ka baxsatay, ee guryahooda aad iibsatay, waa xisaab kuu taalla. Haddana waxaa kuu taalla ciidanka qalabka sida inaa u adeegsatay dana siyaasiya oo guracan oo gaarsiinaya dad in la soo dilo. Waxaan ognahay nabadda la waday inaadan raalli ka ahayn, ka soo horjeeday, inaad jeclaad dadka aad weerartay dhammaantood inay dhammaadaan. Adaa dhimanaya, annaga ma dhimanayno. Adaa naga hor dhimanaya Ilaahay idankiis, Xasan Sheikhow. Annaga wakhtigeennaan suganaynaa. Qora haddaan qof uga cabsaynana meeshaanba sooma istaagneen, mana nimaadeen, siyaasadna kama shaqayneen. Waxaan uga shaqaynayna siyaasaddana nafteenna maaha, ummadda Soomaaliya inay xur ahaato waay, sharcigu inuu sarreeyo waay, dowladnimadu inay hirgasho waay. Gurigeenna waa seexan karnaa, wax naga hadlaysan ma jiraan, laakiin kuma sii daynayno. Waxa hadda maanta dalka ka jira Soomaali kuma fiirsanayna, Ilaahay ka tahay. Marka waxaan leenahay, wixii aad hadlay karto waa hadlaysay, caqligu ha kuu soo laabto, beenta laguu sheegaayo ka soo leexo, soo fadhiiso, doorashada dadka kala heshii. Haddaad doorasho danaynayso, doorasho gal. Xoolaha aad dhunsatay iyo dhulka aad qaadatay iyo xurriyaadka aad qaaday iyo dadka aad xidhiirtana ka joog, oo dariiq wanaagsan hadda intaan albaabkaagu xirmin soo mar. Mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba dhabar adayga iyo gobonnimada ay muujiyeen markii waxyaabahan ay dhaceen. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.